أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh, halkan waxaan idinku soo jeedinayaa qisad ka dhacday Sacuudi Arabiya 2005-tii ayay qisadani ay dhacday, laakiin qisadani waa qisad dheer oo in badan ka horreysay xilligaas. Qisadani waxa ay ku dhacday gabadh la yidhaahdo Maryam. Maryam waxa ay jirtay 60 sannadood amba dhowr iyo 60 sano ayay jirtay. Qof waayeela, maamo waayeela ayay ahayd. Waxa ay lahayd maaragtay oday ayaa qabay, caruur toddoba ah oo caruur waaweyna ayay haysatay. Maryam waxa dhibaatada haysatay ahayd, odaygeedu waxa uu ahaa dadka cayda badan, dilka badan, dhibaato badan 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 ayay ku qabtay. Wuxuu ahaa nin dila oo caaya oo aflagaadeeya oo runtii dhibaato aada u fara badan fara badan oo in badan ugu soo samirtay ayay ku haysatay. Dhibaatadaasi muddada dheer soo sii jiitamaysay oo intuu guurkoodii jirayba ay dhibaatada ay ku qabtay. Haddana waxaad moodaa Maryan sanadadii ugu dambeysay inay aada iyo aada u daashay, ay ugu daashay dhibtaasi oo dulqaadkeedii dhammaaday. Kadib waxay samaysay, iyada oo markaasi 60 jira ayay duday, way xanaaqday, waxay u tagtay gurigii aabaheed. Markaa dabcan aabaheed waa maaragtay aaba umu noolayn, laakiin waxa guriga aabaheed deganaa walaalaheedii maaragtay ragga ahaa. Kuwaas ayay u tagtay oo istiri aad maaragtay ha kaaga hiiliyaan amba familigaaga u carar, dee nafi carar bay kugu aamintaa. Kadib markay halkaa tagtay iyada oo aada u cadhaysan ayaa waxa ninkeedii ayaa ka daba yimi, odaygii qabay ayaa ka daba yimi. Odaygii qabay markuu ka daba yimi, walaalaheed ayuu ku diray, waxyaabo badan oo aflagaada ah ayuu ka sheegay. Waxaasay tahay, waxaasay samaysay, waxaasay samaysay, waxyaabo badan ayuu ku masabiday oo been uu ka sheegay oo isaga iyadii uu ku eedeeyey. Eed badan iyo maaragtay aflagaado badan ayuu dusha ka saaray. Taasi waxay keentay walaalkeed inuu xanaaqay, walaalkeedii weynaa inuu soo jiiday gabadhii walaashiis ahayd, uu soo kaxeeyey oo uu qasab kusoo kaxeeyey, uu u soo celiyey gurigii odaygeeda amba gurigeedii uu kusoo celiyey. Halkaa hadduu kusoo celiyey, intaa keliya kuma ekaanin walaalkii, odaygeedii hortiisa iyo caruurteedii hortiisa ayuu gurigeedii ku dilay, isaguna uu ku jir dilay, uu ku garaacay. Markuu si xun u garaacay walaalkii Maryam, oo markaa iyadiina qof weyna, isagiina qof weyn yahay, dadwada waaweyn weeyaan waayeela, haddana aada buu u dilay walaalkii. Gurigeedii markuu ku dilay, caruurteedii ayaa meesha joogtay. Caruurteedii qaar ka mida ayaa ku qosqoslay hooyadood oo maaragtay foorjeeyey amba qosol iyo maaragtay istihzaa waxa loo yaqaano ayay hooyadood ayay maaragtay ay ka toocsadeen amba ay u arkeenba wax qosol qosol ah in hooyadood lagu hordilo. Sababtoo ah caruurtani waa caruur kusoo koray in mar walba hooyadood lagu hor aflagaadeeyo, aabahood ku hor aflagaadeeyo, ku dilo. Marka wax ixtiraam ahoo badan hooyada umay qabinba, sidii qof iyaga kamida oo kale ayay ula dhaqmi jireen, way calool adkaadeen. Markaas kadib walaalkii markuu walaashiisii garaacay, gurigeedii kusoo celiyey, sidii buu igaga tegay. Maryan markaa ma haysato meel ay tagto, cid ay u dudo, cid ay u maaragtay markay xanaaqdo meel ay aado ma haysato. Waxaa iyadiina samirkeedii uu dhammaaday. Intaasoo sannadood buu ninkani qabay, intaasoo sannadoodna qaylada iyo dhibaatada iyo cayda iyo dilka iyo maaragtay jirdilkaas iyo maaragtay sharaf dhacaas ayuunbuu uu ku hayay, laakiin iyadiibaa dulqaadkeedii dhammaaday. Marka waxaa dhacday in ay maalintii, xitaa waxaa jiray wiil iyadu ay dhashay oo wiilkeeda ugu weyn caruurteeda. Markaa toddoba caruura ayay u haysaa. Waxaan filaya inay ahaayeen afar wiil iyo saddex gabdhood. Wiilka ugu weyne curadkeedu marka wuxuu ka shaqayn jiray, askari ayuu ahaa. Isaga oo nin weyna oo askariya, haddana waxa uu samayn jiray, hooyadii ayuu jirdili jiray. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Yani wax caloolxumo weyn, hooyadii ayuu jirdili jiray. Aabihii marka uu weynaaday ee uu gaboobay ee awooddiisii yaraatay, waxa uu ku diri jiray wiilkiisa curadka. Aabihii markuu waayeel noqday ee maaragtay uu awooddiisii ay yaraatay, markuu xanaaqaba maamada wuxuu ku diraa wiilkeeda weyn ayuu ku diraa, uu yidhaahdaa, "Dil hooyada." Wiilkii weynaa wuxuu bartay inuu isaguna jirdilo hooyadii. Dhibaatada intaa leeg ayay Maryan ay ku noolayd. Markaa habeenka arrintani ay dhacayso Waxay ahayd markan ay faamiligeedii iyada ay soo celiyeen ee walaalkeed maaragtay uu dilay, gurigeedii uu kusoo celiyey, maaragtay dhibaatadeedii sii badatay. Habeen markaa habeenada kamid a ayaa waxa ay u noqotay habeenkaas habeen aada u dheer oo aan dhammaanahaynba, sababtoo ah odaygiibaa habeenkii oo dhan caayayey oo aflagaadeynayey oo dhibaateynayey. Maryan samirkeedii oo dhan baa dhammaaday, cadhadiibaa aada iyo aad iyo aad qalbigeeda kusii weynaatay. Waxay go-aan habeenkaa ku gaadhay odaygan inay ka takhallusto oo ay kow ka siiso. Habeenkii oo dhan isna wuu caytamayay odaygu, iyana way fikiraysay oo waxay islahayd, talow sideebaad odaygan u dishaa? Waxaa markaa guriga yaalay, reerku waxa weeyaan waxay iska degaanayeen meel baadiye ah oo beera falato ayay ahaayeen, beer bay haysteen. Marka faash baa jiray ay maaragtay beerta markay ka shaqeynayso ay isticmaali jirtay. Faashkaasi ayay istiri, faashkaa ma ku dishaa? Iyada oo faashkii ku fikiraysa inay ku disho ayaa waxay xasuusatay in odaygeedu uu qolka hurdada maaragtay uu ku haysto qori weyn, qoryahan waaweyn ee rasaasta badan daadisa, inuu qori noocaasa oo hub noocaasa uu haysto, sababtoo ah waxa weeyaan waxa ay beertooda aada ereyada ugu badan bahalka loo yaqaano daayeerka. Marka daayeerka ayaa beertooda galeyda ka xada oo fruitka iyo waxyaabaha khudradda ay maaragtay ay beeraan ka gurta. Marka daayeerkaasay ku waabiyaan rasaasta oo ay marka wuu baray odaygeedu sida qoriga loo isticmaalo. Marka waxay istiri, ma qorigaad ku dishaa hal mar ha dhinta eh aada hubisid inuuna dhaawacba kugu noqone, mise faashka ayaad ku dishaa? Arrinkeedu ma dishaa iyo ma daysaaba muu ahayne, labadaa hub keebaad ku dishaabaabu arrinkeedu uun uu ahaa. Maalintii dambe waxay sugtay Maryan subaxnimadii inay caruurteedu kala kalahdo oo ay guriga ka wada baxaan ay kalahaan. Markaa caruurteedu qeyb tacliin tagta, qeyb shaqaysata, shaqo tagta, qeyb jaamacada ku jirta oo maaragtay baxda oo magaalada aada, iyo qeyb tacliintii maaragtay dugsiyadii sare iyo ku kala jira. Adigu dad wada kalahaya ay ahaayeen. Hal gabadh ayaa usoo hadhay si ay quraacda ay ugu samayso waalidkeeda. Gabadhii ayaa markay reerkii intii kale kalahday, gabadhaa keliya iyo odaygii iyo maaragtay maamadii ay guriga joogaan, ayay gabadhii quraac u samaysay aabaheedii. Quraacdii markay u geysay ayay hooyadeed u timi, waxay ku tiri, "Hooyo, quraac ma kuu sameeya?" Marka weli gurigii bay ku sugan tahay Maryan iyo odaygeedii iyo gabadhii. Maryan markaa waxay ku tiri, "Xabad tufaaxa keliya ii keen, quraac ma rabo, xabadda tufaaxa ayaan ku cunayaa beerta markaan beerta ka shaqaynayo." Marka subaxdii odayga iyo xaajiyadiisu waxay tagaan beerta, beer bay fashaan, maalintii o dhan halkaasay ku maqan yihiin. Marka quraacdaan ayay baxaan normally. Marka waxay samaysay, waxay ku tiri inanteeda, "Xabad tufaaxa unii keen, xabadda tufaaxan qaadanaya, beertaan ku cunaya, waxaan u baahanahay oo quraaci haba yaraatee ma jirto." Abataydba ma laha dee, waa gabadh ku tashatay nin inay kow ka siisay. Kadibna waxay samaysay Maryan, waxa ay soo qabatay inanteedii markay ka dhaqaaqday, maaragtay qiyaastii kijadii ay inantii gashay, ayay soo qabsatay hubkiibay soo qaaday, qorigii maaragtay shan xabadood oo rasaasa ayaa odaygii ay hal mar ku khaarijisay. Odaygu markuu arkay qorigii inay maaragtay dhinaciisii kusoo leexisay oo isla soo dul istaagtay oo rabto in ay disho, wuu yaabay. "Maxaad samaynaysaa, Maryam? Maxaad samaynaysaa? Maxaad samaynaysaa? Maxaa miyaad tooganaysaa?" Waxaa markuu yidhi waabay ku dhamaysayba, shan xabadood oo rasaasa ayay markuu sii wada daysay. Nafba dhulkii kulamuu dhicin, naftiiba way ka baxday odaygii, sidii ayuu u geeriyooday. Dhiiggii iyo wixiibaa kusoo booday iyada jirkeedii kusoo, dharkeedii kusoo maaragtay daatay, oo hubkii intay meeshii iska dhigtay ayay carartay. Gurigii jaarka ayay tagtay, way ku garaacday, waxay ku tidhi, "Ninkaygii ayaan dilay." Jaarkuna way yaabanaayeenoo rasaastii ayay maqleen. Kadibna albaabkii baaba lagu soo garaacay, waaba Maryan oo ordaysa. Waxay tidhi, "Odaygaygii baan dilay, waxaan rabaa inaa booliiska igu yeedhaan, waxaan rabaa in aan booliiska isu dhiibo oo lay xidho." Inanteedii guriga hortiisii oo ka barooranaysa ayay arkeen jaarkii, way naxeen, booliiskii bay u waceen. Booliiskii hadday waceen, booliiskii meeshii buu yimi. Wuxuu arkay ninkii oo meydahoo dhulka yaala, gurigii oo wada dhiig ah, inantii oo barooranaysa, Iyo maamadii dishay odaygan oo gurigii jaarka fadhida oo iska fadhida oo sugaysa in loo yimaado. Halkiibaa la qaaday meydkii, maamadiina waa la qaaday, waxaa la geeyey police stationkii baa la geeyey, meydkiina dhakhtar baa la geeyey oo de baaritaanadii wixii baa lagu sameeyey. Kadibna waxaa la sameeyey, maamadii waa la xidhay, meydkiina waxaa la siiyey inamadiisii oo markii dambe soo doontay oo lagu yidhi iska aasta, markii dee la eegay ee la baadhay. Hooyadii waxaa lagu sameeyey iyada baadhitaano ayuu booliiskii ku sameeyey, waraysiyo ayuu ku sameeyey. Waraysiyadii kala duwanaaye lagu sameeyey isku qowl ayuu ahaa, hadalkeedu muu bedelmahayn. Si kastoo hadallada loogu celceliyo, si kastoo waraysi waraysi lagaga dambeysiiyo, mid walba isku sibay u hadlaysay. Aad bay u deganayd, aad bayna hadalkeedana waxba may been ka sheegayn, waxba may inkirsanayn, waxba may qarinahayn. Si daacada ayay ugu warantay. Waxay u sheegtay odaygani inuu sanado badan qabay, inay caruur badan isu dhaleen, toddoba caruura maasha Allah, in uu dhibaateyn jiray, uu dili jiray, uu caayi jiray, uu aflagaadeyn jiray, in reerkeedii markay u duday reerkeediina ay soo celiyeen, walaalkeed ku hordilayba ninka, caruurteedii inanka weynaa uu ku diro, inanka weynaa dilo hooyada, caruurtu ku qosqoslaan marka la dilayo, habeen iyo maalin uu caayayo, uu aflagaadeynayo, iyadana khalaas samirkeedii uu xadkii loogu talagalay qof bani aadani inuu ku samro ayuu dhaafay. Markaas waxa weeyaan waxaan u baahanay bay markaas sababtaasaan igu ku qasbanaa inaan kow ka siiyo. Ma saas ahaa? Maxkamad markii lasoo istaajiyey, maxkamadii waxay ku xukuntay qasaas. Qofkii qof dila waa qasaas, qoorta laga gooyo ayaa lagu xukumay. Ha yeeshee waxyaabaha runtii uu ku fiican yahay Sacuudiga marka qof lagu xukumay dilka waxa weeyaan markiiba laguma fuliyo. Waa lagu xukumay, markiiba laguma fuliyo, may sanado badan badan buu qofkaasi xidhnaadaa. Waxaa la sugaa qofkaasi in ehelkii dhiigga iska lahaa ee yani xaqa iska lahaa in loo dilo. Qofka dhiigga iskale saaxiib dam bay yidhaahdaan. Marka saaxib dam waa qofkii qofka laga dilay ee isagu xaq u leh inuu amba diyadda qaato, amba iska cafiyo qofkan, amba uu maxay hayday loo dilo, uu yidhaa maya, ha loo dilo qofkaygii, qofkan iga dilay ha loo dilo. Qofka ikhtiyaarkaa leh, xitaa hadduu ku jiro dad aan qaangaadhsanayn, waa la sugaa intuu qofkaasi weynaanayo, ay caruurtaasi qaangaadhayaan. Aad baa loogu samraa. Marka waxaa dhacday Maryam caruurteedii ayaa la weydiiyey. Asxaabi dam waxay noqdeen caruurteedii iyada ay dhashay, sababtaa qofka la dilay waa aabahood. Caruurteedii ayaa la weydiiyey: hooyadiin aabihiin waata dishay, raalli ma ka tihiin inaa cafisaan hooyadiin oo maaragtay qasaaska hooyadiin ka furataan, in hooyadiin inaan la dilin ka warrama ayaa lagu yidhi. Waxay dhammaantood toddobadii caruur ahaa oo wiilal iyo gabdhaba leh oo dad wada waaweyn oo qaangaada, kulligood waxay ku adkaysteen qofkii aabahaya dilay in naloo dilo ayaanu rabnaa. Hadda qofkani waa hooyadood macaan oo weliba ay og yihiin dhibaatada uu odaygani soo mariyey. Hooyadood qof leh hooyaday ha la dilo. Ilaahay horta musiibadda inaguma rido, dhibaatada intaa leeg Ilaahay inama bado. Dabcan aabahu waa qaali oo taa shaki kama jiro. Haddana hooyadaa inaad sabab u noqotid oo aad tidhaahdid hooyaday ha la dilo, dembi kasta oy hooyadaa gasho, dee waa arrin subxaan Allah, waa wax cajiib ah, cajiib ah, cajiib ah, oo nafta iyo damiirkuba ay diidayaan runtii. Ha yeeshee halkay ka cafin lahaayeen qof qariib ah oo aan waxba isu ahayn dilay ayaaba laga cafiyaa. Qof hooyadood dad caruurtu hooyadood cafin weyday waa arrin cajiiba. Ha yeeshee arrintii markay ku adkaysteen ay yidhaahdeen qasaas, Maryan jeelkii ayaa loo daayay. Waxaa muddo haldoorkii iyo labeentii mujtamaca, hadday tahay odayaashii qabaa'ilka, hadday tahay maaragtay dadkii maaragtay amiiradii, xataa amiiradii maaragtay reer boqor ahaa, dad badan badan ayaa waastad u tegay in ay bal ay dhexdhexaadiyaan oo ay caruurta la kulmaan, oy la shiraan, oy la hadlaan, oy ku qanciyaan, isku dayaan inay ku qanciyaan inay hooyadood iska saamaxaan oy hooyadood ka tanaasulaan, inaan maaragtay qasaas lagu sameynine, dee aabahood hadduu ka dhintay inaan hooyadoodna sababayna iyagu u noqona, hooyadood ay iska cafiyaan ayaa caruurtii laga codsaday. Jilbaha la qabsaday, si kastaa loo bariyey. Toddoba qof oo ah wiil iyo gabadhba leh.
Way diideen. Hal qof oo hooyadii u naxariista ayaa laga waayay. Dhammaantood waxay yidhaahdeen, aabbahayo qofkii dilay haloo dilo, hooyadayo ha loo qasaaso, aabbahayo oo ha loo dilo, ayay dhammaantood ku adkaysteen. Runtii arrintaasi waxay noqotay arrin aada iyo aada u naxdin badan oo cajiib ah. Ya marka qisadani waxay dhacday qiyaastii 2005-tii ayay dhacday, qiyaastii bishii labaad ayay dhacday uu dilku uu dhacay. Marka waxa dhacday marka in ay yani labeentii mujtamacu ay ka quusteen oy intaasoo goor isugu dayeen inay caruurtaasi hooyadood cafiyaan. Markii laga quustay, jeelkii ayaa laysaga daayay xaajiyadan, bal in uu Ilaahay subxaana watacaala caruurta qalbigoodu bedelo. Aduu ilaa 5 sannadood meelahaasaa la sugaa. 4 sannadood iyo bar markay xaaladdu marayso, Maryanna markii hore, intii hore oo dhan qof walba u yimaada ay odhan jirtay, caruurtaydu hay cafiso, caruurtaydu hay maaragtay qasaaska ha iga daayaan, caruurtaydu hay cafiyaan, qoortayaan layga goynine oo yaan dilka laygu xukumay laygu fulinine, caruurtaydu hay cafiyaan. Ee intaasoo qof isku dayeen. Maryan markii dambe way quusatay. Markay 4 sano iyo bar kasoo wareegtay, way isdhiibtay, way quusatay. Qur-aankeeda iska xafidi jirtay, sijaayadeeda iska dul fadhiyi jirtay, Ilaaheeday baryi jirtay. Waxalayaal wixii gacanta aadamaha ku jiray way ka quusatay, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisii kamay quusanin. Waxay isu diyaarisay in ay Ilaahay la kulanto, in ay geeriyooto, oy wadka maaragtay wadkeedii inuu dee soo dhawaaday aragtay. Kol haddii caruurteedii ay waxalayaal wixii hadal iyo maaragtay ergo loo dirayba ay diideen, waxay ku tashatay markaa kolley inay geeriyoon doonto. Khaatimadeedii unbay ka shaqaysay, way iska cibaadaysan jirtay, Ilaahay bay iska baryi jirtay, Ilaahay bay isku xidhay. Halkaa markay arrintu marayso ayaa waxaa la sameeyey maalin maalmaha ka mid a waxaa lagu yidhi, Maryaney, wuu soo dhowiyey waqtigii maaragtay xukunkaaga la fulinayay, caruurtaadiina waa kuwa diiday. Marka maalin heblaayo berri oo kale ayaa lagu yani lagu qasaaskii lagugu fulinayaa oo lagu dilayaa, isaa la soco. Waxay tidhi, anigu inaan dhimanayo waan ogsoonahay, caruurtaydiina inayna tanaasulin waan arkayaa. Marka Ilaahay baan isu diyaariyey inaan geeriyoodo. Ilaahay khaatumadiisa khayr haynoogu khatumo, khaatimadayada khayr Allaha noogu khatumo ayaa lagu ducaystaa. Khalaas de way isdhiibtay. Ilaahay qadaa Allah wa qadaru, Ilaahay wuxuu ii qadaray, qadartayda raalli ayaan ka ahay, bay tiri. Haddaba waxaa dhacday maalintii dambe halkii ay ka filinaysay Maryam in la dilo ayaa loo yeedhay Maryan. Waxaa looga yeedhay qolkii maaragtay ay ku xidhnay jeelka, waxaa loogu yeedhay xafiiskii ninkii jeelka haystay ee booliiska ahaa. Waxaa lagu yidhi, Maryanay, waxaa lagu hayaa go-aan maxkamad kasoo baxay. Marka maxkamadani maxay tahay? Go-aankiisuna muxuu yahay? Amba go-aankeeduna muxuu yahay? Maxkamadan waxaa la yidhaha Maxkamati Tamyiiz ayaa la yidhahdaa. Maxkamat Atamyiiz waa maxkamadda ugu dambeysa ee uu soo maro qofka marka la dilayo ee xukun dil ah lagu xukumay, ee maaragtay maxkamadaha kala duwan ay qireen in qofkaas amba xukumeen in qofka dil lagu xukumo. Waa maxkamadda ugu dambeysa ee ay fadhiistaan shan nin oo qaadiyaal ah oo weliba ku takhasusay, aada iyo aada arrimaha ugu takhasusay, oo markaasi faylka oo dhan iyo cadeymihiisa iyo xaaladda oo dhan diraasad ayay ku sameeyaan. Maxkamadaas waxay ku taallaa caasimada Riyaad. Marka shanta qaadi waxa weeyaan Maxkamati Tamyiiz waa qolo ku takhasusay markaa kaysaska dilka ah. Marka bacdamaaba kayska dilkii uu yahay qof dhan naftiisii, wax qof dhan kow looga siiyo uu yahay xukunka dilkiihi, oo dee ruux qof dhan ruuxiisii iyo naftiisii ay tahay, aada iyo aad iyo aad bay raggaasi markaa arrinka ay dhinac walba uga eegaan. Waana go-aanka ugu dambeeya go-aankoodu. Ee khalaas markay sidaa u go-aamiyaan qofka la dilo, in markaa waxay sameeyaan kayskiiba aada u baadheen. Waana rag qaadiyaashii kale ee iyo maxkamadihii kale ka takhasus badan oo dee arrimahan aada iyo aad iyo aad ugaga cilmi badan. Marka waxa ay go-aamiyeen go-aan lama filaan ah. Waxay go-aamiyeen run ahaantii hooyadu caruurteeda leh hanaloo dilo inay iyadu caruurteeda iska leedahay Ilaahay ka sokow, sababto waa waalid. Qofka waalidkiihi yacni lahaanshiyuhu maaha shay aad iska leedahay, laakiin waa qofkii isagu caruurtiisa mas-uulka ka ahaa, waa qofkii isagu waalidka ahaa. Marka iyagu xaq uma laha waalidka in sababtooda loo qasaaso, amba iyagu ay dalbadaan in loo qasaaso hooyadood, xaqba uma laha bay yidhaahdeen yacni maxkamadaasi, bacdamaaba caruurteedii ay dadkani yihiin.
Caruurtuna mulkiga waalidka ay yihiin, amba waalidku uu mas-uulka yahay caruurtiisa. Ma ahaba xaqba uma lahaba caruurtu inay yidhahdaan waalidkayo hanaloo xukuma, bay yidhahdeen qaadiyaasha. Allahu akbar. Waxay kale yidhaahdeen jeelna 4 iyo 4-taa sannadood iyo barhkaa ay xidhnayd ayuu ugu eekaanayaa. Saacaddaa laga bilaabo Maryam waa free, waa qof xor ah, waa la sii daynayaa. Waxaa maxkamadda wuxuu ku xukuntay 4 iyo 4-ta saniya barkay xidhnayd jeelku inuu ugu eekaado, inaan wax dambe loo haysan, in la soo daynayo, in dilna sidaa ay kaga badbaaday oo caruurteedu xaqba ayna ulahaynba xukmil qasaas inay hooyadood loogu maaragtay fuliyo. Allahu akbar. Sidaas ayay maxkamaddii xukuntay. Maryan waa la soo daayey. Saacaddii ay Maryan filanaysay in la dilo ee xafiiskii loogu yeedhay ninkii askariga ahaa amba dadkii maaragtay askartii haysatay jeelka, iyadoo filanaysa waxa loogu yeedhayba inuu yahay in qoorta laga goynayo, ayaa waxaa lagu yidhi: "Maryaney, waxaanu kugu bushaaraynaynaa maxkamati tamyiiz ee caasimada Riyaad ku taallaa waxay soo saartay go-aanka kan in jeelna intaas uu kugu eekaanay 4-taa saniya badh, xukun dil ahna lagu dilihayn, oo free aad tahay oo qof xora aad tahay, carruurtaaduna xaqba ayna ulahayn inay codsadaan qasaaska iyo in lagu dilo." Maryan way u qaadan weyday shooggii iyo naxdintii, way yacni iyo farxaddii iyo dee dareenkan ayna filanahaynba, shoog buu ku noqday. Way suuxday, meeshiibay ku dhacday, biyaa lagu rusheeyey, way soo baraarugtay, way u qaadan weyday. Waxaa lagu yidhi: "Maryaney, xor ayaa tahay." Sidii baa Maryan jeelkay kaga soo baxday, sidii bay nafteedii ku badbaaday, alxamdulilah. Kayskani wuxuu noqday kays runtii qabsaday meedyada xilligaas 2005-tii iyo wixii ka dambeeyeyba iyo sanadadii ka dambeeyeyba. Kayskani kays aada u qabsaday ayuu ahaa dalka Sacuudi Carabiya, joornaaladooda aada loogu soo qori jiray. Laakiin waxa la yaab leh, Maryan ka badbaaday inaan la dilin, ka badbaaday dilkii iyo dhibaatadii ninkii ku hayay, oo de iyadii baaba ka takhallustay, iyadiina jeelkii iyo dilkii iyo xukunkii qasaaska ahaaba ka badbaaday. Laakiin qalbi xumada caruurteedii toddobada ahaa iyo siday uga dalbadeen maxkamadda in hooyadood la dilo oo hal qof oo u naxariista hooyadood ay weyday. Koley Maryan caloolxumo badan ayay la noolaanaysaa, laakiin xukunkii dilka ahaa ka badbaaday. Maryan waxa u naxariistay oo uga naxariis badnaaday haldoorkii mujtamaca, amiiradii iyo dadkii maaragtay odayaashii qabaa'ilka iyo dad badan oo isku dayay inay dhexdhexaadiyaan iyadii caruurteeda, oo ay caruurtu ka tanaasusho inay dalbadaan qasaaska iyo hooyadood in qoorta laga gooyo. Waxaa u naxariis badnaaday shantii nin ee qaadiga ahaa ee yidhi caruurtaasi xaqba uma laha hooyadood ya in ay dalbadaan qasaaska. Waxaa u naxariis badnaa kumayaal iyo kumayaal iyo malaayin qof oo qisadeeda maqlay oo joornaalada ka akhristay oo aada uga nixi jiray. Waxaase la yaab leh qalbi adayga caruurteedu ay kula dhaqmi jirtay Maryam xilligii aabahoodu ku hordili jiray ay ku qosqosli jireen, iyo xilliga wiilka weyni uu isaguba dili jiray markuu xoogeystay, iyo weliba marka hooyadood ay aabahood Ilaahay ku sababay ee ay soo istaageen hooyadayo hanaloo qasaaso. Subxaan Allah, waa arrin cajiiba. Haddaba casharka aynu ka qaadanaynaa qisadan xanuunka badan waxa weeyaan, qofka dumarkiihii meel silic iyo dhibaato iyo oohin iyo dil iyo cay iyo jirdil iyo maaragtay iyo sharaf dhac joogto ah inay ku noolaato looguma talagelin. Waxa weeyaan imsaakun bimacruuf aw tasriixun biixsaan buu Ilaahay yidhi. Labada qof waa inay amba wanaag iyo kalgacal iyo raxmad iyo maaragtay in lays ixtiraamo lagu wada noolaado, amba in wanaag lagu kala tago ayay diintu ay ogoshay. Laakiin silic ku nool meelay diin kaga taalo anugu ma garanayo. Waxaana ogaataan qofka dumara marka maalin walba caruurteeday dhashay lagu hordilayo, caruurta waxaa ka lunta aragtida ixtiraamka iyo respectiga iyo maaragtay qadarinta ay hooyada ay u hayn lahaayeen ayaa baaba-ah. Hooyada waxay u arkaan qof iyaga ka mid ah, waayo aabaha caruurtoodana wuu dilaa, hooyadana wuu dilaa marka uu yahay aabahu qof gacanta ka hadla. Marka qof iyagii kamid oo sida ciyaalka kale loo dilayaba iyadiina loo dilayo unbay ciyaalku hooyada ay u arkayaan. Uma arkayaan inay waalidkii kale tahay, uma arkayaan in ay ixtiraam mudan tahay. Waxaana laga yaabaa inay calooladayga iyo ixtiraam daradaasi ay kula dhaqmaan qaar badani, inkasta oo anigu aan isleeyahay.
Haddana heerkaas caasinimada ihi dad badani ma gaadhaan. Ilaahay bay mahadi ugu sugan tahay oo caruur badani dee way ka badbaadaan caasinimada noocaasa heerkaa gaadhsiisan. Ha yeeshee mar walba waalid hooyo lagu hordilayo caruurteedii, ixtiraamkii iyo qadarintii ay hooyada u hayeen wax badan ayaa meesha maaragtay ka maqnaada. Marka haddaba casharka aynu ka baranayna waxa weeyaan, ha u adkaysanin dhibaato jirkaagii lagugu jir dilayo, niyadaadii lagugu dilayo, cay iyo aflagaada ha u dulqaadanin, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu watacaala labadan qof ee isqaba waxaa loogu talagalay mawadatan waraxma, ixtiraam iyo wanaag iyo kalgacal iyo respect iyo maaragtay qadarin inay ka dhexayso ayaa loogu talagalay. Waxa weeyaan haddii labada qof ay wanaag ay ku wada noolaan kari waayaanna, wanaag ayay ku kala tegayaan, oo ay maaragtay kala tagu marmar badan ayuu wanaag badan uu yahay, oo dee Ilaahay xal uu uga dhigayba haddii laysqaadi waayo oo noloshu ay adkaato, dee in si wanaagsan loogu kala tago. Yaa wain yatafaraqa yughni Illaahu kulan min sicati buu Ilaahay yidhi. Hadday kala tagaana mid walba dhinaciisa ayuu Ilaahay arsaaqiyo maaragtay wanaag, Ilaahay dhinac qof walba dhinaciisa ayuu Ilaahay wanaag ku siin karaa. Marka waxa weeyaan mar walba nolosha qaarkeed yaa wallaahi geeridaa dhaanta, xaqiiqadu waa taa. Marka casharkaynu ka baranaynaa waxa weeyaan mar walba naftaada qadari, mar walba naftaada ixtiraam, qof walbana maaragtay waxaad ka filataa oo aad yani ixtiraamku waa waxaad qofka ku qasbaysid inuu kugu ixtiraamo. Qof walba inuu ku jeclaado kuma qasbana, laakiin waa inaad dadka ku qasabtid inay ku ixtiraamaan, inay ku qadariyaan, bani aadanimadaada iyo respectigaaga inuu mar walba maaragtay meel sare uu kaaga taagnaado ayaa la rabaa. Qof walbana maaragtay lax walbana meesha is dhigto ayaa lagu qalaa mise lagu lisaa, wax noocaas ayay maahmaahay tiraa. Marka walaalayaalow, qisadaasi waa qisada Maryam. Waxa aan cimri dheer iyo caafimaad xaajiyadaas hadday weli nooshahay ayaynu Ilaahay uga baryaynaa insha Allah, hadday geeriyootana Allah u naxariisto. Qisada tan waxaan filayaa in ay faa'iido badan ay inoo leedahay, khaasatan dadka maaragtay ku nool guryaha gacanka hadalka iyo violenceka iyo maaragtay cunfiga uu ka jiro. Khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajeynaya. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, astawdactukum Allah aladi laa tadiic wadaa'ic, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.